Wakhti waliba waa mid wata waayihiisa, farxad iyo murugo labadaba. Qoraalka iyo qadarkuna waa wax ku xidhan Alle subxaanahu wa tacaalaaye, oo sida uu ugu talagalay ayay u dhacaan. Mana soo koobi karno nimcooyinka tirada badan ee Alle uu ina siiyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin caafimaadka, laxaadka iyo weliba islaamnimada uu inagu galladay, halka qaar inaga midi aanay haysanin nimcooyinkaasi aynu haysanno, kuwo kalena nimcooyinkaasi tirada badan ee aynu haysanno qaarkoodna way haystaan, badh kalena waa ay ka maqan yihiin. Allana uma waayin inta nimcooyinkaasi ay ka maqan yihiin inuu siiyo, balse waa cibaariya cashar inteenna caafimaadka iyo laxaadka haysata lagu eegayo sida aynu ka yeelno kuwa aan iyagu intaasi midna haysanin. Samsam Maxamed Jaamac waxa ay ahayd haysata oo Alle subxaanahu wa tacaalaaye uu ku galladay caafimaad iyo laxaad labadaba. Sannado badan oo nolosheedaana waxa ay ku soo qaadatay farxad iyo caafimaad. Waxa ahayd qof wax arka, lugaheedana ku socota oo meesha ay doonto ku gaadha, ilaa laga guursaday oo ay noqotay oori. Waa cilmi Alle. Markii muddo 6 bilooda ay ahayd oori, saygeedii ay iscalfadeenna ay wada joogaan oo nolol farxad leh ay ku noolayd, ayaa wax waliba mar keliya ay isbeddeleen. Nolosheediina waxa ay noqotay mid ka duwan noloshii hore ee quruxda badnayd ee ay wakhtiga dheer soo qaadatay. Waxa ay weyday nuurkii indhaheeda ee ay wax ku arkaysay, waxaanay noqotay qof indhoolo ah oo aan iyadu waxba arag, isla markaasina la hago. Sidoo kale madaxa ayay biyo kaga furmeen oo wakhtigan ay xanuun daran oo aan waddanka waxba lagaga qaban karin ay ka dareemaysaa. Taa waxaa u sii dheer laxaadkii cagaheeda ee wakhtiga dheer ay ku socotay hadda waa ay weyday oo way istaageen, kumana socon karto. Waa tan Samsam Maxamed Jaamac oo ka warramaysa noloshii quruxda badnayd ee ay wakhtiga dheer ku soo jirtay iyo nolosha cusub ee hadda ay deriska la tahay.
Magacaygu waxa weeyaan Samsam Maxamed Jaamac. Waxaan ka cabanayaa, maxayday, walaalahayga muslimiinta weydiisanaya, waan arag laahay. Maxay aragga iga maqan 7 sano ayaan dhalahay. Dhakhaatiirtan dalka waan, maxay wada tegey. Dhakhaatiirta inta dalka ku taalo waxay yidhaahdeen waxba lagama qaban karo indhaha, halkan lagama qaban karo, dibadda mooye dalka waxba lagama qaban karo. Maxay ahayday, madaxa biyaa igaga jira, marka habeen iyo maalin way kaaraya, madaxu way xanuunayaa, xanuun baanan la fadhii karin. Tan iskaba samri lahaa in arag la-aanteeda ku samri lahaa, xanuunkii madaxa in aragga iga qaaday baa, maxay tahay, xanuun igu sameynaya fara badan oo aanan kaar aan xamilayn, xumad badan iyo waxaan leeyahay xanuun fara badan. Sidoo kale, maxay tahay, shil baabuur mar aan galay adin baan ka jabay, adinkiina kicistii iyo socodkii baa igu adkaaday, araggiina wuu iga maqan yahay. Walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay, maxay ahayday, iga caawiyaan dhakhtarka dibadda baxa. Waxaan ka codsanayaa in ay, maxay iga caawiyaan. Awood waan waayey dhakhtaraan ku tago. Hooyaday waa cad, aabba malihi, aabahayanoo yar buu dhintay. Dadkaygu waa dadku waa dan yar, dad dan yar ayaan, maxay la noolahay. Gurigan aan ku noolahay bare iyo baytooni malihi. Gurigan aan ku noolahay caruur agoona ayaa leh. Maxay ahayday, marka sidaasaan u dhibaataysanay. Walaalahay waxaan ka, maxay ka codsanayaa inay ka caawiyaan arag la-aantaas iyo dhakhtar xanuunka ay haya ay kaarinaya. Nin ayaa, muxuu ahayday, anigoo indho qaba ayaa nin, maxay ahayday, uu guursaday. Kabacdi markii aan in yar gurigiisa joogay ilaa 6 bilood ayaan arag beelay. Dabadeedna ninkina arag la-aanta buu igaga tegay.
Waxaana waalidka Samsam Maxamed Jaamac ay sheegeen inaanay wakhtigan iyagu dhaqaale ahaan awoodi karin in gabadhooda ay u diraan dhakhtar dibadeed si xaalka caafimaadkeeda loola tacaalo, isla markaasina waxa ay bulshada muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen in taageero iyo gacan laga geysto xaalka caafimaadka Samsam Maxamed Jaamac.
Lixaadkeedu wuu fadhiyaa. Aniga haddana iyo habaryarteeda ayay ila nooshahay. Dhakhaatiir wax kastaba intan wadanka Somaliland waa lasoo marmariyey, waxba dee ka qaban waaye iyagu. Dee waxaan doonaynaa haddii la in dadka walaalaheeda Soomaaliya inay wax soo taraan.
Walaal, Ilaahay dartii ugu hagaaji wixii taakula iyo taageero aad ka geysan karto xaalka caafimaadka Samsam Maxamed Jaamac. Telefoonka shaashadda idinka muuq.